Assalaamu calaykum daawade, wax ka baro 10-ka dal ee qaaradda Afrika uu dhulka weyn. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa 10-ka dal ee qaaradda Afrika uu dhulka weyn, anagoo ka bilaabi doono midka 10aad. Mauritania. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania waxay dhacdaa waqooyiga galbeed ee Afrika, waana dalka 10aad ee qaaradda Afrika ugu dhulka weyn. Magaalo madaxda Mauritania waxaa la yidhaahdaa Nouakchott. Badkeeda wuxuu gaaraa 1,370,000 kilomitir laba jibaaran. Dadka ku nool Mauritania waxay gaarayaan 4.18 milyan oo qof. South Africa. Jamhuuriyadda Koonfur Afrika waxay dhacdaa sida ka muuqata magaceeda koonfurta qaaradda Afrika, waana dalka sagaalaad ee Afrika ugu dhulka weyn. Badkiisa wuxuu gaarayaa 1,221,000 kilomitir laba jibaaran, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso 55.9 milyan oo qof. Caasimadda waddanka waxaa la yidhaahdaa Pretoria. Mali. Jamhuuriyadda Mali waa waddan ku yaala galbeedka Afrika, waana dalka sideedaad ee ugu dhulka weyn Afrika, waana dal xiran, malahan wax bad ah. Badkiisa wuxuu gaarayaa 1,240,000 kilomitir laba jibaaran. Caasimadda waddanka Mali waxaa lagu magacaabaa Bamako. Dadka ku nool Mali waxay gaarayaan 15 milyan oo qof. Angola waa waddan dhaca Koonfur galbeed ee Afrika, waana dalka toddobaad ee qaaradda Afrika ugu dhulka weyn. Badkiisa wuxuu gaarayaa 1,246,000 kilomitir laba jibaaran. Caasimadda waddanka Angola waxaa la yidhaahdaa Luanda. Dadka ku nool Angola waxay gaarayaan 29 milyan oo qof. Niger. Jamhuuriyadda Niger waxay dhacdaa galbeedka Afrika, waana dalka lixaad ee qaaradda Afrika ugu dhulka weyn, waana dowlad xiran, malahan wax bad ah. Badkeeda wuxuu gaaraa Niger 1,267,000 kilomitir laba jibaaran. Caasimadda Niger waxaa la yidhaahdaa N'Djamena. Chad. Jamhuuriyadda Chad waxay dhacdaa bartamaha Afrika, waana dalka shanaad ee qaaradda Afrika ugu dhulka weyn. Badka dowladda Chad wuxuu gaarayaa 1,284,000 kilomitir laba jibaaran. Caasimadda Chad waxaa la yidhaahdaa N'Djamena, waxaana ku nool dad gaaraya 14 milyan oo qof. Libiya waxay dhacdaa waqooyiga Afrika, waana dalka afraad ee qaaradda Afrika ugu dhulka weyn, waana dal ka mid ah dalalka caalamka ugu dhulka weyn. Wuxuu badkiisu gaarayaa 1,759,000 kilomitir laba jibaaran. Caasimadda Libiya waxaa la yidhaahdaa Tripoli. Dadka ku nool Libiya waxay gaarayaan 6.29 milyan oo qof. Suudaan. Jamhuuriyadda Suudaan waa waddanka saddexaad ee qaaradda Afrika ugu dhulka weyn. Dalkani wuxuu ahaa waddanka ugu dhulka weyn qaaradda Afrika ka hor intuusan ka go'in Suudaanta Koonfureed. Badka Suudaan wuxuu gaarayaa 1,861,000 kilomitir laba jibaaran. Caasimadda Suudaan waa Khartoum. Dadka ku nool waxay gaarayaan 41,680,000 oo qof. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo wuxuu dhacaa bartamaha Afrika, waana dalka labaad ee Afrika ugu dhulka weyn. Badkiisa wuxuu gaarayaa 2,344,000 kilomitir laba jibaaran. Dadka ku nool Congo waxay gaarayaan 82 milyan oo qof. Caasimadda waddankani waxaa la yidhaahdaa Kinshasa. Algeria. Dalka Algeria waa dalka ugu dhulka weyn qaaradda Afrika, wuxuuna dhacaa waqooyiga Afrika. Badka Algeria wuxuu gaarayaa 2,381,000 kilomitir laba jibaaran. Algeria wuxuu ka kooban yahay 48 gobol. Gobolka Tamras waa kan ugu weyn. Gobolkani wuxuu ka weyn yahay waddanka Jarmalka iyo Siiriya. Caasimadda waddanka Algeria waxaa la yidhaahdaa Algiers. Dadka ku nool Algeria waxay gaarayaan 40.61 milyan oo qof. Daawada, halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkii kooban aan kaga hadlayna 10-ka dal ee qaaradda Afrika ugu dhulka weyn. Haddaad ku cusubtahay janaalkeena, ha ilaabin inaad tiraahda subscribe, siina share garee muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta ah. Mahadsanid.